Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreete kusoo magacaabay xubnaha u sharaxan ka mid noqoshada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland, waxaana ka dhex muuqda xubnahaasi mas-uuliyiin caan ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aada looga dhex yaqaano. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ra-iisul wasaaraha haatan ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba digreetada uu soo saaray madaxweynaha Puntland waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel.
Sidaa la socotaan, waxaa la sugayey aqalkii sare ee baarlamaanka Puntland u geli lahaa Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu soo gudbiyey 8-dii Oktoobar oo ay maanta tahay dikreeto oo kusoo magacaabay aqalkii sare. Ku guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland, oo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal, og guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Ujeeddo: soo gudbinta liiska xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee 2016-ka. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 80aad iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad, heshiiskii Garowe ee lagu go'aamiyey hanaanka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016-ka iyo warmurtiyeedkii madasha hogaamiyaasha qaran ee 6dii 14-kii Sebtembar, waxaa halkan idinku soo gudbinaynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland ee hoos ku qoran. 1, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa xubintaa la qoran Aamine Aadan Cabdulaahi. Xubinta labaad, Yaasiin Cabdiseed, waxaa la qoran Saynab Xaashi Biixi. Xubnahaas labalaba ayaa loogu tartamaya. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaheena hore Puntland, waxaa la tartamaya Cabdimahad Abshir Cabdi Cismaan. 4, Siciido Xasan Cismaan, xubintaa waxaa kale oo ku tartamaya Axmed Maxamed Cabdilla Tigaano iyo Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile. 5, Hodan Maxamuud Cismaan, waxaa xubintaas ku tartamaya Hodan Maxamuud Cismaan, Axmed Maxamed Maxamuud, Caydiid Saleebaan Xaashi, Axmed Maxamed Faarax. Xubinta lixaad waxaa ku tartamaya Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Jurille iyo Hodan Ismaaciil Cilmi. Xubinta toddobaad, Maxamuud Axmed Maxamed iyo waxaa ku tartamaya Faadumo Siciid Maxamed. Xubinta sideedaad waxaa ku tartamaya Mahad Cabdalle Cawad iyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid. Xubinta sagaalaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Axmed Xaashi iyo Mahad Daahir Sheikh Nuur iyo Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xubinta 10aad waxaa ku tartamaya Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo Shukri Cabdilaahi Maxamuud iyo Faarax Cali Xuseen. Xubinta 11aad waxaa ku tartamaya Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dheere iyo Siciid Maxamed Cali iyo Faarax Cawad Jaamac. Waa mahadsantiin. Xubnahan waxay ka kooban yihiin 11 xubnood oo aqalka sare ah. Waxaase ku tartamaya xubnahaas aan idiin soo gudbinay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu saxiixay. Dekreetadaasna waxay dhaqan gelaysaa maanta. Waxaan hawsha aan ku wareejinaynaa guddiga doorashada dadban ee heer federaal oo aan hadda ku soo dhaweynayo guddoomiyahooda. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Warkuma tiro badna. Halkan waxaanu ka dhowraynay liis madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, liiskii aqalka sare uga qaybgeli lahaa dowladda Puntland. Muddo badan baanu sugaynay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu soo gudbiyey liiskii. Hadda ka bacdina waxay geli doontaa systemkaasoo la marinayo oo ah shuruudihii iyo arrimihii looga baahnaa. Markaa ka bacdi haddii la mariyana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Puntland haddii Ilaahayga idmo. Baarlamaanka markii loo gudbiyana shaqadooday ka qabsan doonaan. Inta soo baxdahoo baarlamaanku ay doortaan baa waxay noqon doonaan xubnihii u matali lahaa Puntland aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Xilligeedaan sugi doonaa. Sidaad horey ula socoteen, shaqada tan haddii la bilaabay, qoladii u horreysay oo bilowday oo odayaasha dhaqanka kulmisay waxay ahayd Puntland. Haatanna qoladii ugu horreysay ee ku dhawaaqday liiska aqalka sare intii kaga aadanayd waa Puntland. Waxaana rajaynayaa aqalka hoosena qolada ugu horreysa Ee soo saarta ee baarlamaan matali doona shacabka Soomaaliyeed oo tayo leh inay noqoto Puntland.